الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaggan walaalkiin Colhaye maanta mar labaad soo fadhiistay inaan arintaa dadka walaalaheena Somaliland ku nool ee maaragtay isku maadaya, ee maaragtay nin walaba dagaalka isku diyaariyey, inaan kelmad ka idhaahdo. Dadka walaalaha ah ee diinta wadaaga, dubka wadaaga, dhaqanka wadaaga, asalka wadaaga, ee Ilaahay maalintuu abuuray ilaa maanta dhulkooda nool, ee inan iyo abtigiya ayaan jecelahay inaan maanta horta kelmad mar labaad yidhaahdo. Intaan hadalkayga furina, xaggan waxaan ka hambalyeynayaa macalinkayga, ustaadkayga, sheekhaygaan jecelahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan ujeedaa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, oo xalay arrintaas si qurux badan uga hadlay, si caqli ku dheexan tahay, si daacadnimo ku dheexan tahay, isku dultaagay, si qurux badan oon aada ugu bogana uga hadlay. Waa mahadsan yahay sheekhaygu. Kelmadda aadka ta'siirta igu dhalisana waxay ahayd een aadka ugu bogana waxa weeyaan, walaalayaal, kelmadda ahayd dad maanta wax ibnu aadan ka harga baxo wixii ugu horreeya maanta ka hagar bixin oo awoodna u haysan inay ay kaga hagar baxaan maarata baahidaas yaa ibni aadan wixii ugu horreeyey inay ka hagar baxo, xitaa maanta qui n'ont pas la capacité inay maaragtay ka hagar baxaan ee la oranayo biyo aan haysan, inay maanta isdilaan, wallahi waa wax laga qurux badan yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa dameerele waa isku dan. Dad midaatay oo diin iyo dub iyo dhaqan iyo asal intaba wadaaga inay maanta wax si fudud loo dhammayn karayo ay dhiig ku daadiyaan, inaa laga qurux, inaa laga fiican yahay. Marka waan hambalyaynayaa sheekha. Waxaan u malaynayaa dad badan oo inta dambe baraha bulshada des mots déplacés, des mots, kelmado xumaanka talisa, kelmado uu sheekhaasina u qalmin, inta badan baraha bulshada la fadhiyey. J'espère que maanta horaa loo yiri nin hurdaa waa la kicin karaa, laakiin baa lan isnabaya lama kicin karo. Inay haddeed xalay toole sheekhu kelmadda quruxda badanle uu yidhi inay haddeed ku hadhaan baan u malaynayaa. J'espère sheekha aan jecel lahay ayaa Cabdiraxmaan Barkhad Good waa ciyaalkii xaafadda, waa sheekhinii. Aniguna si gaaraan u jecelahay, si gaara waa reer Kartoon, anna Kartoon baan ku dhasho, xundhartayda Kartoon ku aasan. Marka sheekhayga si gaaraan u jecelahay, Ilaahayna ha xafido. Hadduu videogeygaa maqlana waxaan leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, waan ku jecelahay Ilahay dartii. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Ilahay dartii waan ku jecelahay. Waxaana u malaynayaa dadka baraha bulshada les mots déplacés la fadhiya ee qabyaaladda iyo xumaanta ku dheehan tahayna, waxaan leeyahay Ilaahayna soo hadayo. Waxaana jecelahay intaa uu shalay xalay sheekhu Twitterka ku yirina inaad ku qanacdiin. Dee horaa loo yiri nin hurda waa la kicin karaaye baa nin isnamaya lama kicin karo, nin isnamaya lama kicin karee. Kii balaayo raadinaya dee iskaga u talaysa. Laakiin dadka maaragtay rabay inuu sheekhu hadlo, dadkii inay wax fahmaan doonayeen, waxaan u malaynayaa xalay inay wax fahmeen. Waa kuwii dee nin dhamcay waa la soo celin karaa yah, laakiin nin isnabaya amba nin balaayo kala raadinaya kaa iskaga u taallaa, qaalu salaama baa leenahay. Laakiin sheekha sheekhu xalay intuu hadalkaa meeshii sii dhigay waana ku mahadsan yahay. Waana jecelahay haddaan ciyaalkii magaalada la nahay, gaar ahaan shakhsiyadeeda gaarka Colhaye, Ilaahayna sheekheena hanoo xafido. J'espère-na dadka shirka raadinaya, ummadda waxa xun ka dhaadhicinaya, sheekha wuxuuna hayna ka dhigayna, dadka inta badan ee waxa xun baraha bulshada ka arkayna, waxaan u malaynayaa haddeed inay Twitterka xalay ay ku qanceen ayaan u malaynayaa. J'espère, insha Allah khayr. Taa markaan ka gudbo, wallaahi maanta anu ta aan si gaara doonayna wax uga yaraada haweyaan wararta walaalahaas Samaroonka iyo gaar ahaan Ciisuhu waa dad isle. Saan mar kastaba carabka ugu dhiftay, ummado badan oo walaalaha iyo bulshada baraha bulshada ka hadlana ay ku celceliyeen, war wallaahi dad midaataa nahay. Xaqiiqo marka la eegana, walaalayaal, caqli marka lagu miisaamana, Soomaalida hore u tiri baloorta orgaca ka weyn. Sheekadani Saylac waa sheeko gundheer, sheeko xeer Ciise ayaa lagu xusayaa. Saylac waa sheeko gundheer.
Caqli marka lagu daro, xaqiiqo marka laga hadlo, ilaa iyo maalintii Ciise ugaas yeesho ilaa joogtadeena Ugaas Mustafa waxaan u malaynayaa waa kii 19aad. Intaaba Saylac baa lagu xuseeyey, Soomaali dhammaanteedna ay iman jirtay, ayshe ogaaskaas usoo deeqi jirto, xaggaa bariiska lagu wada cuni jiray. Ugu dambeyn Ugaas Mustafe markii lagu caalamisaarayo loo xeerayay, Geeska Afrika reer kastaba way joogeen, siiba Samaroonkuna waa joogay, Isaaquna waa joogay. Marka walaalahayo, balaayadan maanta ka holcamaysa ee arinta polémique ka dhigaysa waa wax kale, waa baab kale. Caqli marka lagu miisaamana, walaalahayow, sheekadani waa baroorta orgaca ka weyn, sheekadani waa baroorta orgaca ka weyn. Maanta libintaa Ciise u soo hoyatana, walaalayaal, dee waa libin Soomaali oo dhan u soo hoyatay. Xeer Ciise iyo buug UNESCO laga coqoonsaday, haddii Jabuuti lagu gogol xaaro, haddii Hargeysa lagu gogol xaaro, iyo haddii Saylac la geeyo, iyo haddii Muqdisho la geeyo, iyo haddii Boorama la geeyaba, waa libin ummad Soomaaliyeed u soo hoyatay, waa libin ummad Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ciisena maadaama Soomaali yahay, inuu meel kasta gogol dhigto uu nin walaalkiiyo Soomaali weydiisana xaq buu u yahay. Marka inakoo dhaqan ahaan sidaa u nool, sidaana weligeedba ay ahayd, in maanta arrin fudud la boonbooniyo, wallaahi waa wax laga qurux badan yahay. Caqligana waa arrin taabanaysa, waana arrin wareera. Anigu waxaan leeyahay, walaalahay, ummadda inaa la baadihadlayn, ummadda inaa la baadihadlayn, ummadda masaakiinta ah ee maanta baktigu xalaasha u yahayna, walaalahayo, inaan laga dhigin dabkii xaabada lagu xaabo inay noqon. Ha dabku suu karsamo, si fiican u baxo, xaabaa lagu guraa. War ummadda xaaba inaan laga dhigin. Anigu maanta waxaan arkayaa, walaalahayo, waxaa maanta ilduufay waa aqoonyahankii iyo siyaasigii Soomaaliyeed. Aqoonyahankii iyo siyaasigii Soomaaliyeed ayaa maanta ilduufay. Haddii maanta dad caafimaad qaba oo dan gaara aan eegeyn oo ummadda ku guurayn ay maanta hoggaanka noo hayaan, wallaahi mashaqooyinkaasi may dhacdeen. Baske caqligal ma aha libin Soomaali u soo hoyatay oo meel kasta uu Soomaali ku nool yahay ay gogosha u furan tahay inaan maanta maramo laga keeno. Waa wax ka waaweyn, waa baroorta orgaca ka weyn. Anu uma malaynayana ummad walaalihiinoo Gadabuursiya inay arrintaa dhibayso, baske shaloo ugu dambeysay Ogaas Mustafe markii caleemasaalaya, ogaasadii beesha Samaroonka, caaqiladoodii iyo siyaasiyoogii intaba maaragtay Saylac way joogeen, ogaaskana wuu duceeyey. Marka maanta waxa hadalka keenaya c'est vraiment incroyable, waa wax maankeena dhaafsan, waa su-aal da'weynooba ahayd, maxay ahayd hee madaxa daalinaysa. Marka anu waxaan u arkayaa waxani waxyaale aan tafaasiil dheer u baahan ayaa ka dambeeye. War ummadda hala dejiyo, war ummadda hala dejiyo. Beesha walaalihiina Samaroonna waxaan maanta xaggan baaq uga dirayaa: war walaalahayo, dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhashee. Nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Ciise waa walaalihiin, waa dad aad wada nooshihiin, waa dad aad wada dhalateen. Libintaa maanta Ciise usoo hoyatana waa tu walaalahayo ninkan idii soo hoyatay. Marka wax fudud inaan wax weyn ka dhigin. Soomaali dhammaanteed maanta, walaalayaal, gaar ahaan geeskan Africa, waa ninka arkaya, walaal, Amxaar baan is haynaa oo Soomaali maanta dhibta nagu hayaad arkaysiin. Oromo maanta Soomaali dhibta nagu hayso waa ninka arkaya. Marka walaalayo, ma intaad dadka aad iska caabin lahaydeen ayaad ininkii isku soo noqoteen? Wallaahi waa wax foolx, waa wax foolx. Maanta Soomaali haddaan nahay, cadowgeena badan, cadowgeena badan. Waa ninka arkaya Etoobiya waxay maanta ku taamaysaa waa baddaa siday u qaadan lahayd. Si badda ay u qaadatana waa in ummaddaa la isku diraa. Horay kelmad baa la hayaa, walaalahayo, aan beri YouTube-ka ka dhegaystay. Meles baa su-aal la weydiiyey, dowladda Soomaaliya ka waran baa laga yidhi. Markaa buu yidhi, annaku Soomaalida dowlad uma naqaanee, beelaan u naqaanaa. Marka aan dan ka rabnana beel beel baan ula diil karaynaa. Hadalkaas, walaalahay, waa hadal cusub, waa in hadalkaa la dhuuxaa. Maanta arrintan Geeska Afrika ka holacamaysa, Etoobiya 90% luug bay kula leedahay. Si ay si fudud dhulka uga qaadatana waa inaan ummadda fooda laysku geliyo. Dee midnimo marka la waayo, ay ummaddu midoobi weydo, si gaara ayaa loola xisaabtami doonaa.
Ayna noola dhaqmi doonaan, walaalahayo. Haddaan beri kada golo googo'no, Ciise is isku taago, Samaroon is isku taago, Isaaqii xaggan is isku taago, maxaan awood yeelanaynaa? Beri reerreer baana noo dili karayn, reerreer baana noo dili doonaana. Runa run, runa beenana been. Sheekadana dhibtana kamay dambeyn, kamayna horreyn. Depuis ninka Abiy, depuis Ethiopie waxay khabeynaysay ilaa iyo Mililig ay ku taamaysay, ay bannaanka soo dhigeen ee badda Soomaaliya ay rabeen. Depuis Ethiopia arrintaas ay shaaca qaadaba, dhibtu waa bilaabma. Dadkaasi berdan bay iska ahaayeen, nolosha iyo dhibtaa haysatay iskala tacaadilayeen, ayagoo sidii kale waxaysan. Depuis hawshaa ay bilaabmatayba Ethiopia dhibaata way nagu bilaabmatay. Marka waxaa le walaalaha beelaha Samaroonkana, dee anu Ilaahay maalintii caqliyeelaystay waxaa weega maqli jir. Samaroonku waa dad ehlu cilmiya, waa dad ehlu caqliya, waa dad ehlu caqliya. Marka walaalahayow, beeshaa Samaroona maanta waxaa leeyahay, war walaalahayow, dad isla baan nahay. War caaqilkii Samaroonow, war aqoonyahankii Samaroon lagu yaqaanow, war maanka hala tuujiyo, kaska hala maalo, danta gaarka ah iyo caadifadda iyo qabyaaladda is han u dhigno. Waar mashaqada dhabta ah ee ummaddan haysato ha laga hadlo, walaalahayo. Dadkani dagaal uma baahno, walaalahayo. Samaroon maanta inuu dagaal galo dan uguma jirto, dan uguma jirto. Keligiina Samaroon maanta hadduu iskii isku taago, farifool ma maydho. Kadaaluka Ciise hadduu maanta iskii isku taago, farifool ma maydho, gamcaabad ajib bay ku qabtaan. Marka beeshaa Samaroona maanta waxaan ku waaninayaa, war Ilaahay ha laga boqo. Samaroon waxaa lagu yaqaanay dad caqli leh, dad coqoonta u saaxiiba. War dhallinyaradaa maanta la waalayo ee qoriga loo dhiibayo ee caadifadda iyo qabiilka lagu awrkacsanayo, war hala badbaadiyo, war hala badbaadiyo. Tani nina ku liibaani maayo. Samaroon aqoonyahankiisii maanta waxaan leeyahay, war hala kaska hala maalo, kaska hala maalo. Kulli waxaa ka dambeeya waa siyaasi dan gaara watee oo qabiil ku awrkacsanaye. War wixii xunna ha layska qabto, ummadda wanaageegana ha laga shaqeeyo. Taasi waa baaqaan u dirayo beesha Samaroonka. Isaaqii bay noqotay iyo Hargeysa iyo madaxweynuhu Somaliland Ciro. Ciroy, maanta waxaa halis ku jirta waa dowladdaadii. Runaan u beenana been. Aqoonsi aad raadisiin baad sheegaysiina, maanta ayihii Somaliland baa qiriqiir ku jira. Hadday labadaa beelood maanta isku dhacaan, Ciisiya Samaroon, awooddii dowladnimo ee raadinayseen ee aqoonsi ahayd ayaa, walaala, halis ku jirta. Isaaqna maanta waxaa looga fadhiyaa si hadafkooga weyn ay wataan ugu hirgalo inay ummaddaa kala dhexdhexaadiyaan si daacadnimo, inay ummaddaa kala dhex galaan oy arrintaa dabka hulcamaya ay damiyaan ayay dani ugu jirtaa. Haddii maanta Samaroon isku saado, Awdal State la baxo, hadduu maanta Ciise Salal noqdo, dowladdii Somaliland xagee martay markaas? Y aura plus l'état somalilandais. Somaliland waxay noqonaysaa dowlad jiri maysa, dowlad beeleed bay noqonaysaa. Dowladda Somalilandna mid waxaan ku boorinayaa, ana ku waaninaya walaalahayo. Walaalahayo, Africa maanta waxa bana baabi'iya mar kaste waa awooddan reer uun uu isku soo ururinayo, waa hantidan reer uun uu gacanta ku dhigay. Ummadda walaalihiina Samaroona maanta ee Boorma ku nool waxay ka cabanayaanna waa xaqiiqo taalla. Walaalahayo, Somaliland saami qaybsi dhaba kama dhaco. Run marka laga hadlo, saami qaybsi dhaba kama dhaco. Maxaan ku dhaha, dakhliga boor Soomaaliya Somaliland soo galaan ujeedaa, walaal, Ciisena waa ka haraadan yahay, Samaroonna waa ka haraadan yahay. Marka dowladda Somalilandna Ilaahay waxaan rajaynayaa inay arrintan ka Ilaahay ka horta hagartan maanta taale Ilaahay ha dhaafiyo. Tarantoonka soo galay Ilaahay ha dhaafiyo, daadka soo galay Ilaahay ha ka badbaadiyo. Kadibna dowladda Somaliland waa inay dib iskugu noqotaa, remise question. Walaalayaal, nin daad qaada baa leedahay xumbo cuske. Dadku waxaan ay qabiilka ugu roorayaan waa markay cadaalad waayaan. Dadku hadday cadaalad helaan oo nin kastaba xaqiisa, garaamkiisa, weelkiisa, meesha uu deganya gorofka caanaha loo geeyo, walaalayaal, wey wax ninna wax ma raadiyo. Dhibaatada ugu weyn ee maanta Afrika baabiinaysa waxaa weeyaan waa saami qaybsi. Madaxweynaha la dooran, afartii tolkiibu isku soo weerin, hantidii dalkay noqon iskagaa yeelanaya, dal idil ayaa noqonaya dal reer yeesha. Somaliland xaqiiqa markay noqoto, anigu personnellement colhay ahaan uma arko qaranta, uma arko inta badan. Okay, doorasho way dhacda fiican.
Si fiican baa loo kala baxaa, laakiin awooddii oo dhan reer baa yeeshay runta marka laga hadlo. Marka walaalahayo Isaaqana waxaan ku boorinayaa, war arrintaa markaa ka badbaadiin, walaalahayo, gunteeda u dhaadhaca. Daadku intuu soo gelin baa lagu moosaaye. Waar saami qaybsiga dalka Somaliland sida ay tahay ka yeela. Dalku Isaaqun maaha, dad kalea nila degan, ininkuna ummadda nila nool xaqiga siiya. Sidaa un baana ku badbaadaysiin, ininkuna ku badbaadaysiin. Waxa aad maaragtay tamaniyeysiinna ee in maalin la oqoonsadana beteter hadduu hirgalaba siduu niigu hagaagaya waa taa qudhaatay. Laakiin walaalahayo, inta saami qaybsi dhabu jirin, inta ummad wada nool ay maaragtay awoodda ay qaybsamayn, walaalahayo, dhibaatadaasi dhammaan mayso. Qof kastana markuu xaqiisa waayo, wixii xumaabuu doonanay qabiil la oranay ayaa tolaay buu noq ayuu odhan. Laakiin qof kasta xaqiisa haddii la siiyo, tol ma raadin maayo, tol raadin maayo. Qurba joogtana mid baan ka leeyahay, walaalahayow, lacagaha la ururinayo ee laleeyahay hub baa la siin iyo hebel baa lagu fangoray, war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Qurba joogta waxaan leeyahay, war haddaad ummadda wax u qabanaysiin, dhibaatooyin kaloo fara badan baa dadka haysta. Dadkan beri way iska heshiinayaan, waa dad isle. Xumaan inaan ka shaqayno dani uma jirto. Qurba joogtana waxaan leeyahay, war ininkuna intiina dabka intiina damiya oo Ilaahay ha laga boqo. Dad waxaad arkaysaa maanta kula kustina karafaad kusoo qoran, waxaan dhaanahay Professor hebel, haddana waxa uu ku hadlayo habaa'an masuuran ay tahay, kal firaashin mabsuus. Wallahi ciil ku qabanayo. War waxaan aqoonta uu sheeganayo iyo siduu hadlayo waa sida Allaad. Qurba joogna mid baan maanta odhanaya, war qurba joogay, dabkiina damiya, dabkiina damiya. Ininka hadduu Ilaahay nii caaneeyo, Yurub aad joogtiin, dadkaasi baktiga u xalaala. Dhulkaa maanta Yurub een kuustimyada wada gadanay, aqalada qurux badan fadhino, walaalayaal, waxa aan ku helay waa cadaaladda. Meel cadaalad taallo ayay nololi taallaa. Eeg caqliga, walaalahayo, kaska hala maalo. Maanta Afrikaan baanu waa madownahay, diin ma wadaagno, qolo ma wadaagno, xuduud ma wadaagno. Maanta waanaka haddana ku nool waxaan dhulkeennii ka weynay aan maanta xaggan aan ka helnay. Su-aasha qurba joogta waa inay isweydiisaa. Su-aasha qurba joogtu waa inay isweydiisaa, walaalayaal, waa muqadas. Sideen maanta dhulkii aan ku dhashay waxa aan ka waayay maanta dhul gaal aan uga helay? Su-aasha waa la isweydiiyaa. Why? Baske su-aashaasi waxa haddaa la isweydiiyo, caqliga fikir baa dhalanaya. Jawaabteeduna su-aasha waxa weeyaan, walaalayaal, waxa weeyaan, maanta cadaalada meel ay taallo ayay nololi taallaa. Cadaalada meel ay taallo ayay nololi taallaa. Haddii maanta dhulkeena cadaalad la samayn lahaa oo qabyaaladda aan dhaafi lahayn, hantidan la boobaya aan dhaafi lahayn, maanta dhulkeenu Yurub waa ka qurux badnaan lahaa. Cadceed baanu haynaa, waxaanu haynaa bad, waxaanu haynaa khayrad. Adduunku wuxuu u baahnaa maanta waa dhulkeennaa laga helaa. Laakiin dad ma jiratid, dad ma jiro, dad ma jiro. Maalin dhood waxaan arkaya professor nin Nigerian ayaa kelmad cajiibayeen. Wuxuu yidhi, haddii buu yidhi Japan dadka degan Africa la keeno, Africana Japan la geeyo, Japan African maxaan ku rahaa, Japan Africa la keeno, Afrikaankana Japan la geeyo, de maanta Japan haddii Africa la keeno, Japan sida ay u qurux badan tahay bay Africa u qurux badnaanaysaa. Marka murtida waxa weeyaan, walaalayaal, almuhim, walaalayaal, khayraad baan leenahay iyo dhul baan leenahay, hanti ma aha. Khayraadku iyo hantidu waa dadku maankoogu kabco. Dadku hadduu maankoogu kabco, dad jiray noqon karaan. Japan maanta waa ninka arkaya, dhulgariir bay leeyihiin, khayraad ma leh, haddana maanta waa wadanka afraad iyo wadanka saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Hay 10-ka dal, toddobada dal ee adduunka ugu dhaqaalo badan bay maanta Japan ku jirtaa. Waa ninka arkay, sanad kasta tsunami baa gala, dhulgariir baa ku dhaca, khayraad waxay leeyihiin ma jirto, laakiin maankoogaa dhisantay. Ha marka anigu waxaan leeyahay, walaalahayow, war maanta dadka maankooga hala dhis. Qurba joogna waxaan ku boorinayaa, war ummadda dadka ha laga daayo. Nimcadda aad maanta Yurub ka hesheen dhulkeena waa la samayn karaa, laakiin kasku waa inuu kabcaa, maanku waa inuu kabcaaban leeyahay. Ciisahana mid baan odhanayaa, Ciisow, horta Ilaahayni soo hadeeyo, Ilaahay khayrkaani waafajiyo. Ciise tolka Ciise weyne haddaan usoo noqdan, maanta waxaa maankaygu itusayaa Ciise maanta haldoorkeennii baa ilduufay, siyaasigeennii baa ilduufay, aqoon-yahankeennii baa ilduufay. Dan gaara iyo mashaqo gaara Arrin gaaro Ilaahay ku sallida. Maanta anu Ciise waxaan odhanayaa tolkay, war arrintaas ilaa hadday naga dhammaato, Ciise wayna dib iskugu noqotaa. War xaggan Oromaan is haynaa, war xaggan Canfar bay dhibaato taalla. Iminkana waa sheeko Samaroon waxa bilaamaysa. Taa walaalahiina Samaroon, haddii Ilaahay hanala qabtee, ininkana hanala qabtee, hadday taasi hagaagto wayna hagaagi insha Allah, khayr baa dhalan doonee. Ciise waa inu dib isku noqo. Ogaasow iyo Gandow, waa dib ha iskugu noqdo Ciise. Anigu maanta waxaan xaggan odhanayaa, dhibta Ciise haysata, dhibka tolka Ciise weyne haysata, ma aha dad nagu soo duulaya, ma aha reer aan is hayno. Dhibta maanta Ciisaha haysata waa innaka weeyaan. Siyaasigeennii baa ilduufa walaalahayo, siyaasigeennii baa noqday danaysta baraada. Aniga bes waxba igama gelin. Taa maanta Itoobiyana haysa, shalay raggii dhibtaa maanta Canfar naga haysata saxeexay rag Ciisoo furlabay ahaayeen. Hay madaxdii shalay toole markii Meles saxeexday ee maanta dhulka Canfarta isku hayna kula maaragtay mashaqadaa lahayd, rag tolkeenu Ciise ahaayeen. Marka Jabuuti noqotaya amba Somaliland noqotaya amba Etoobiya noqotaya, Ciise dhibaata haysata. Ciise siyaasigiisii baa noqday dictateur miran, siyaasigiisii baa noqday maxaan cunaa. Ciise waa inuu dib iskugu noqdaa. Taa Jabuutina haysata waa ninka arkaya walaalahayo. Taa Jabuuti haysata unbaa meel kana haysta. Mushkiladda maanta Ciise haysatana waa Jabuuti. Run run bayna dhabeen. Marka anuu ogaaska iyo gandaha waxaan ku boorinaa, war ilmaadeerayaal, reerka maanta ininka ugu weyn dee lagu jiri maayo un ilaa qiyaamaha. Ciisow buldha iyo Ciisow soo kulaala caqli ma aha walaalahayo. Anu maanta gandaha iyo ogaaska mid baan leeyahay, war waxaas caqli ma aha ilmaadeerayaal. Dagaal Ciise ilaa qiyaamaha ku jiri maayo. Il faut trouver une solution. Problemka maanta na haysta Ciise haddaan nahay, leadershipkeennii baa noqday catastrophe. Waa taa maanta Ismaaciil Cumar naga haysata. Hay taa Ismaaciil Cumar naga haysata unbaa Ciise meel kasta haysata. Ninka maanta noogu itaal weyne tolkeena mamaasane Ismaaciil Cumar Geelana, Ilaahay kaskiisii wuxuu ka dhigay Ciise dilaan u bixi ninka odayga Ciise dile Ismaaciil Cumar. Mashaqada maanta meel kasta Ciise haysatana lug buu kula leeyahay. Marka Ciisow, war Ciisow, wareerkan iska dhaafno. Haddeed wakti baa imiday inaan isku noqonna inaku, inuu Ciise su'aal isweydiiyo oo yidhaahdo, war dileemkan seen uga baxaa? Mashaqadan meel kasta iga haysata seen uga baxaa? Dhibtu xaggee iga imanaysaa? Ka aan dooranayna ee maanta hoggaan aan u dhiimanayno waa inuu noqdaa qof danta ummadda ka shaqayn kara, ma aha ku dhibta ummadda u nool. Intaan hadalka ka baxayaa. Ciisow, Saylac way dhammaan, laakiin hawl baa inii taalla. Ilaahayna khayrka hana waafajiyo. Tulka Ciise weyna ha noolaadaan meel kasta oo joogtina. Maanta si gaara oo ka sheelaaba waan soo salaamayaa. Ilaahayna mashaqadan hanaga saaro. Soomaali weyna waxaan leeyahay, Ilahay xaqa nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.